Warbaahinta dalka Ruushka iyo midda Bariga Dhexe waxa ay si weyn u hadal hayaan qorshe ay dowladda Ruushka hubka nukliyeerka uga iibinayso dowladda Iiraan, kadib markii dowladda Maraykanka ay si cad u jebisay heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyeerka looga hortagayay in uu hubkaasi ku faafo dunida. Hadalhayntan ayaa soo baxday markii dowladda Maraykanka ay si toosa u beegsatay goobo lagu bacrimiyo barnaamijka uranium-ta rayidka ee dalka Iiraan ee saddexda qaybood ee kala ahaa Natanz, Fordow iyo sidoo kale qaybta saddexaad ee dowladda Iiraan ay hubkaasi ku farsamayn jirtay ee Isfahaan la yidhaahdo. Arrinkan waxa uu sii xoogeystay markii duqeynta Maraykanka ee buuraha hoostooda goobaha nukliyeerka lagu farsameeyey ay soo baxday, taas oo ay dowladda Ruushka ku sheegtay in Maraykanka uu si cad u jebiyey heshiiskii caalamiga ahaa, sidaa daraaddeedna ay markan dunidu halis ugu jirto in cid walba ay samaysato hubka nukliyeerka ah, sidoo kalena la kala iibsan karo. Warbaahinta baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta kale ee rasmiga ah ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Ruushka ay markan diyaar u tahay in ay hub nukliyeer ah ka iibiso waddanka Iiraan, maadaama dowladda Maraykanka ay bamgaraysay goobihii barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan Axaddii lasoo dhaafay. Barta Truth ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku leeyahay ciwaanka baraha bulshada ayuu Axaddii ku sheegay in dowladda Maraykanka ay dhammaystirtay oo si guul leh ay u burburisay saddex goobood oo uraniumta dalka Iiraan lagu horumarinayay, kuwaas oo kale ah Fordow, Natanz iyo sidoo kale Isfahaan. Waxaana uu intaas ku daray in militariga Maraykanka diyaaradahoodii howlgalkaas fuliyey ay si nabadihii dib ugu laabteen waddanka Maraykanka. Tallaabo argoosi ah, dowladda Iiraan ayaa qaaday weeraro ilaa 27 madfac ama gantaal ayay ku beegsatay la beegsatay Israa'il, iyadoo sidoo kale weerartay dalalka Carabta ee uu Maraykanka saldhigyada ku leeyahay. Garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'il ee Ben Gurion la yidhaahdo, magaalada Tel Aviv iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarumaha cilmi baarista, talisyada ciidanka Israa'il, isbitaal iyo goobo kale ayay warbaahinta Israa'il iyo tan reer galbeedkuba si guud u wariyeen in ay Iiraan bartilmaameedsatay oo ay duqeysay. Kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday goobaha nukliyeerka Iiraan, xaaladda Bariga Dhexe ayaa noqotay mid sii faafta, iyadoo dowladda Iiraan ah weerar argoosi ku ekeysay qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamada Carabta, waxaanay taasi sii kordhisay hadalhaynta la xiriirta in xukuumadda Moscow ay Tehraan ka iibiso hubka nukliyeerka ah iyo madaxyadiisa, maadaama labadooda uu ka dhexeeyo iskaashi dhinaca difaaca ah. Hadalhayntan ama buuqan waxa uu abuurmay kadib markii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ruushka, haddana ah madaxa guddiga amni ku-xigeenka, waa madaxa ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka, Dmitri Medvedev, uu bartiisa Threads 10, waa bartiisa X ee horey loogu aqoon jiray Twitterka, 10 qaybood boostiyo ama fariimo ka kooban kusoo qoray, kuwaas oo marba mid uga hadlayay qorshaha iyo suurtagalnimada in dowladda Ruushka ay ka iibiso Iiraan hub nukliyeer ah. Tiro dalal ah ayaa hadda diyaar u ah in ay si toos ah ugu daadgurayaan waddanka Iiraan hubkooda nukliyeerka iyo madaxyadiisa, ayuu yidhi Dmitri Medvedev. Hadalhayntaas ayaana noqotay mid si weyn baraha bulshada iyo internetkaba loo qaadaa dhigo, waxaanay ku tilmaameen in qorshahani uu qayb ka yahay isku day dowladda ay ku doonayso, waa Ruushka ee, in ay hubka halista ah ee nukliyeerka uga iibiso waddanka Iiraan. Hadalladaasi ayay baraha bulshada la tageen dadka oo ay si weyn u hadalhayaan, iyaga oo sheegaya in haddii ay dowladda Ruushka tallaabadaasi qaado ay taasi la micno tahay in uu burburay heshiiska xakamaynta nukliyeerka ee dunida. Medvedev hadalkiisa waxa uu goordambe ku muujiyey in dowladda Ruushku aanay magacaabin dal kale iyo xitaa dowladda Ruushka qudheeda in ay toos hubkeeda nukliyeerka iyo madaxyadiisuba uga iibin karto qayb ka mid ah waddanka Iiraan. Laakiin hadalkaasi waxa uu soo baxayaa iyadoo dowladda Iiraan ay ku dadaalayso sidii ay u heli lahayd hubka nukliyeerka ah. Dowladda Ruushka ayaa ka mid ah saxiixayaasha heshiiska caalamiga ah ee xakamaynta hubka nukliyeerka ee loo yaqaano NPT, waxaana ay ka mid tahay dalalka loo aqoonsan yahay ee xubnaha ka ah dalalka ku hubaysan hubka nukliyeerka ah, kuwaas oo ay mamnuuc ka tahay in hubka nukliyeerkahi ay u gudbiyaan dalal kale ama xitaa ay ka iibiyaan ama xitaa ay ku saacidaan qalabka iyo aaladaha laga farsameeyo hubka nukliyeerka ah ee dalalka aan haysanin si loo xakameeyo. Sidoo kalena xitaa aanay dalalka aan haysanin hubka nukliyeerka ahi u samayn karin, u maamuli karin, qaybna uga noqon karin inay helaan hub nukliyeer ah sida ku qoran heshiiska. Laakiin wax walba waxaa la sheegayaa in ay isku beddelayaan.
Qorshaha Maraykanka iyo duqeynta uu ka geystay goobaha lagu bacriminayo uraniumta rayidka ee dalka Iiraan. In hub nukliyeer ah loo gudbiyo waxa ay xadgudub ku tahay iyo musiibaba heshiiska caalamiga ah, waxaanay taasi sababi doontaa xaalad degdeg ah oo ay qayb ka noqon karto dowladda Ruushku in ay dunida go'doomiso, sidoo kalena cunaqabatayn caalamihi lagu soo rogo, ayaa lagu yiri qoraalka, iyada oo taasi haddii ay dhacdana ay dunida geli karto dagaalkii saddexaad ee adduunka. Ruushka inkastoo uu si weyn ugu ad adag yahay una cambaareeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, haddana waxa ay ku ad adag tahay dowladda Ruushka ku dhaqmidda iyo u hoggaansamidda heshiiska caalamiga ah ee xakamaynta hubka nukliyeerka ee NPT da loo yaqaano. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu horey dhowr jeer ugu celceliyey in dowladda Iiraan ay xaq u leedahay haysashada tamarta hubka nukliyeerka ama tamarta nukliyeerka ee dhinaca rayidka iyo bacriminteeda. Laakiin dowladda Ruushka ayaa sidoo kale waxay si weyn uga soo horjeedaa in heshiiskaasi hubka wax burburiya ee musiibada ah ee nukliyeerka loo yaqaano uu ku faafo dunida amaba ay dalal cusub helaan. In hub nukliyeer ah iyo madaxyada hubkaasiba loo gudbiyo dal kale waa xaalad halis gelin karta dunida oo dhan, waxaanay u baahan tahay arrin amni, iskaashi, gudbin iyo weliba isdhexgal dalalka ah iyo xitaa in lagu heshiiyo, ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed ma noqon karto arrin sir ah in uu dal ka mid ah saxiixayaasha heshiiska NPT ee xakamaynta hubka nukliyeerka uu dal kale oo ka mid ah waddamada hadda ku dadaalaya sidii ay u heli lahaayeen hub nukliyeer ah uu ku gacansiiyo amaba ka caawiyo sidii ay hubkaas u heli lahaayeen. Waxaanay taasi walaac ku abuurtay amaba halis ku tahay amniga dunida, inkasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay u muuqdaan kuwo burburinaya dhammaan heshiisyadaas. Israa'iil waxay haysataa hubka nukliyeerka, laakiin ka mid ma ahan saxiixayaasha heshiiska xakamaynta hubka nukliyeerka ah, waana u furan tahay in ay kordhiso ama samaysato hub dheeraad ah oo nukliyeer ah, taas oo aan iyadu wax saameynahi ku yeelanaynin haddii ay tallaabadaas qaado. Dowladda Ruushka si cad uma aanay sheegin in ay suuragal tahay in hub nukliyeer ahi ay ka iibinayso waddanka Iiraan. Marka loo eego hadalka ku-xigeenka guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Ruushka, Dmitry Medvedev, waxa uu ku soo aadayaa iyada oo labada dal ee Iiraan iyo Ruushka uu ka dhexeeyo heshiis iskaashi dhinaca difaaca ah, dowladda Iiraanna ay si dadban iyo si toos ahba ula gashay dagaalka waddanka Ruushka markii uu ku duulay waddanka Ukraine ee ay dariska yihiin bishii February sanadkii 2022-kii, iyada oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee waddanka Iiraan iyo sidoo kale gantaalada casriga ah ee ay dowladda Iiraan farsamayso loo adeegsaday dalkaasi Ukraine, tallaabadaas oo Ukraine iyo reer galbeedkuba ay ku tilmaameen gardarro cad in Iiraan ay qayb ka noqotay dagaalka ka dhanka ah Ukraine oo ay kala kulantay cunaqabatayn caalami ah si la mid ah dalka Ruushka cunaqabataynta la saaray.